أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: كتاب النكاح. هذا midkaani kitaabu axaadiisi nikaaxi, nikaaxa axaadiistiisii kitaabkoodii weeye, axaadiistii almarwiyati laga wariyey can Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Imaamu Tirmidi raximahullah wuxuu ka soo baxay kitaabuljanaa'is, axaadiistii ku soo aroortay, halkana wuxuu ka gudagelayaa kitaabu nikaax. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimidoo fii fadli taswiiji, guurinta weligu gabadhiiyo uu weliga u ahay nin kufu ah u guuriyo fadligeedii weeye, iyo walxathi boorinta laysku boorinayo calayhi taswiijka korkiisa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Sufyaan bnu Wakiic, xadahanaa Xafs bnu Khiyaath, can ilxajaaj, can Makxuul, can Abi Shimaal, can Abi Ayuub, qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: arbacun afar min sunani lmursaliina, rusushii lasoo diray sunnadooda ayay ka mid yihiin, qowl ahaan iyo ficil ahaanba sida qaalibka. Afartaasi waxa weeye: alxayaa'u, xishoodka laga xishoodo wixii xun oo dhan, iyo watacaduru, is-udginta, waa uduga isticmaalkiisa, iyo wasiwaaku, cadayga, iyo wanikaaxu, guurka. Nikaaxa asal ahaan waxaa la yidhaahdaa caqdiga, caqdiga qabuulka iyo iijaabka ka kooban yaa nikaaxa la yidhaha asal ahaan, marmarna waxaa loo isticmaalaa wadiga. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Cuthmaan wa Thawbaan wa bni Mascuud wa Caaisha wa Cabdillaahi bni Camar wa Abi Najiix wa Jaabir wa Cakaaf, Cakaaf ninka la yidhaahdo Cakaaf ibnu Widaacata asaxaabiyi. Saxaabadaasoo dhan ayaa waxay warinayaan xadiidkii hore oo uu wariyey Abu Ayuub xadiid la mid ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Ayuub xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, shawaahid uu leeyahay, saasuu Imaamu Tirmidi u xukumay inuu xasan yahay. Xadiidkaasoo qariibun, haddana qariiboo wejkaas lasoo maray, hal raawi baa gooni u wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Maxmuud bnu Khidaash Albaqdaadi, xadahanaa Cabaad bnu Alcawaam can ilxajaaj. Xajaaj horay waxaa uga soo guuriyey Xafs bnu Khiyaas, marka haddana waxaa ka warinaya riwaayadan Cabaad bnu Alcawaam can ilxajaaj can Makxuul can Abi Shimaal can Abi Ayuuba can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cabaadku wuxuu Xajaaj xaggiisa sanadkaas uga warinayaa naxwa xadiidi Xafs, Xafs bnu Khiyaath xadiidkiisii oo kale. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa rawaa, waxaa wariyey haadaa midkan alxadiida xadiidka Hushaym wa Muxamed ibnu Yaziid Alwaasidi wa Abuu Mucaawiya wa kayru waaxidin iyo mid kayrkii. Ruwaad badan yaa waxay ka wariyeen can ilxajaaj, sidii maaragtay Cabaad iyo Xafsaba uga soo wariyeen can Makxuul can Abi Ayuub. Walam yadkuruu, ruwaadan kale ma aysan ku xusin fiihi sanadka dhexdiisa can Abi Shimaal oo Makxuul.
Iyo Abu Ayuubay isku xijiyeen. Wa xadiidu Xafs bni Khiyaath, Xafs bnu Khiyaath iyo Wacabaad ibni Alcawaam xadiidkooda oo Abu Ayuubka iyo Makxuulka uu u dhexeeyo Abushimaal yaa asaxu saxiixnimo badan uu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Axmed Azubayri, xadaanaa Sufyaan can Ilacmash can Cumaarata bni Cumayr can Cabdiraxmaan bni Yaziid can Cabdillaahi bni Mascuud qaal, Cabdulaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal naxnu annaguna shabaabun dhallinyaro aan nahay buu yidhi, laa naqdiru xaal aanaan awoodin calaa shayin shay uun maalka ka mid. Riwaayada Bukhaarigu waxay ahayd laa najidu shay-an, laa naqdiru meesha riwaayadaanay tahay. Riwaayadii Imaamulbukhaari sidaasay ahayd, laa najidu aanaan helaynin shay-an shayna. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaa macshara shabaabi, jamaacada dhallinyaradaahu, calaykum laasima bilbaa'ati, baa'ada laasima. Baa'ada macaani badan ay leedahay. Mar waxaa la yidhaahdaa baa'adu waa mu'anu nikaax, mu'anu nikaax oo nikaaxii laftiisii qarashkiisii weeye. Marna waxaa la yidhaahdaa waa jimaaca, oo qofku markii uu mu'anta helayo yaa waxaa laga cabbiraa inuu yahay qof awooda jimaacii, ilaa mu'antii uu awoodi karaa. Labada macnoba way leedahay. Calaykumtuna bimacnaa ilzam wey. Fa innahu marka guursada weeye macnuhu. Fa innahu guurku aqadu asaga laabi og lilbasari aragga, inuu meel xaraama fiiriyo, dumarka maaragta ajnebigaa fiiriyo, waxaa laabi og oo aragga ka laabi og fiiradaas xaraamtaa guurka. Wa axsanu asagana xifdin badan lilfarji, farjigu wuxuu ka xifdin badan yahay oo uu ka xifdinaya canilwuquuci fi lxaraam. Qofkii markaa dhallinyaro ahi ha guursado, macnuhu waa sidaas, ilaa faa'iidadaasaa guurku leeyahay. Faman lam yastadic, qofkaan awoodin oo minkum adinka idinka mid ah albaa'ata qarashkii nikaaxa, fa calayhi ha laasimo bisawmi sowm. Fa innahu sowm, waxaan leeyahay, fa inna sawma soomka wijaa'un waa shahwo jebin ama dhufaanid weeye. Wijaha asal ahaan waxaa la yidhaahdaa qoorka markii xaniyaha laga burburiyaa la yidhaahdaa oo la tumo. Waxay gaarsiinaysaa qoornimadiisiina meesha ka baxdo oo shahwadiisii ay meesha ka go'do. Marka qadcu shahwa yaa soonku keenaya. Wijuhu waa sidaas, dhufaan weeye, waa dhufaan oo kale oo waa shahwa jebin waayahay. Marka qofkii haddii uu mu'aanta heli karana inuu maaragtay guursado oo nikaaxa uu sameeyo, hadduusan awoodi karinna inuu soomo si kasratu shahwa ay ugu soo xasisho, shahwadiisu maaragtay ay u istaagto. Falmacnaa anna sawma yaqdacu shahwa, shahwaduu gooyaa, wayadfacu wuxuu difaacaa sharalmaniyi, manida sharteeda, kal wijaa'i sida dhufaankaoo kale, sida dhufaanka yuu la mid yahay soomku. Marka wija ku sugan soonkee ha soomo qofkii aan awoodi karin, macnuhu saas weeye. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiiun haada kani xadiiun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun saxiixa. Macnihiisuna uu yahay qofkii guur awoodahay ha guursado, qofkan awoodinina ha soomo. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Alxasan ibnu Cali Alkhalaal, xadaanaa Cabdullaahi ibnu Numayr, xadaana Alacmash can Cumaarata naxwahu, naxwa alxadiidi asaabiq. Acmash horay waxaa uga soo wariyey Sufyaan.
Marka isagaan u celinno damiirka, oo Cabdulaahi ibnu Numayra wuxuu warinayaa oo Acmash ka warinayaa naxwahu naxwa xadiidi Sufyaan, Sufyaan xadiidkiisii oo kale. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad rawaa, wuxuu wariyey, hayru waaxidin, hal kayrkii, canilacmashi ayuu ka wariyey xadiidkan, bihaadaa midkan uga wariyay, alisnaadi isnaadka, mila haada kanoo kaloo wariyey. Qad rawaa hayru waaxidin mila haada, xadiidkan oo kale waa xadiidka ay soo wariyeen Cabdulaahi ibnu Numayr iyo Sufyaan Thawri. Bihaadaa midkanuuna ku soo wariyeen alisnaadi ee sanadka. Wa rawaa Abuu Mucaawiyata iyo walmuxaaribiyu, labadaa sheekhna waxay ka wariyeen can ilacmash can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaahi can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama naxwahu naxwa xadiidi Cabdiraxmaan ibni Yaziid dheh. Cabdulaahi ibnu Mascuud Cabdiraxmaan ibnu Yaziida xadiidkii hore ka wariyey, kana Calqama ka warinaya. Marka labadan imaam riwaayada Acmashka, Imaamul Acmash waxaa ka dambeeyey riwaayadii hore Cumaaratu bnu Cumayr iyo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid, markaas Cabdulaahi. Sanadkan labadan sheekhna Acmash waxaa sheekhiisa Ibraahim, Ibraahimna Calqama, Calqamana Cabdulaahi. Marka Cabdulaahi binu Mascuuda waxaa ka wada warinaya Calqamaha iyo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid, macnuhu waa sidaas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: kilaahumaa, labada sanad mid walbaaba, saxiixun, mid saxiixa weeye buu yidhi. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi nnahyi can tabatuli. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi nahyi, nahyinta uu ku yimid, can itabatuli, dumarka ka go'idoodana layska nahiyey, qofku inuusan guursan oo maaragta guur oo dhan uu meel iska dhigo waa la nahiyey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadii uma fasixin. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Hishaam Alrifaaci wazayd bnu Akhzam Addaayi waisxaaq bnu Ibraahim Asawaafu Albasri qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdaasi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeya Mucaad bnu Hishaam can abiihi, aabihi Hishaam xaggiisuuna ka wariyey, can Qataadata can Ilxasan, Xasanulbasri, can Samurata ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can itabatuli, go'itaanka dumarka iyo guurkaba laga go'o. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wazaada Zayd bnu Akhzam, sheekhaasi wuxuu ku kordhiyey fii xadiidihi, xadiidkiisa dhexdiisa, wa qara'a Qataadatu, taabiciga Qataadatu bnu Dicaama la yidhaah wuxuu akhriyey aayaddan: walaqad arsalnaa rusulan min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wadurriya. Lawallaahi qad xaqiiqa niman arsalnaa soo dirnay rusulan rasuullo, rusushaasoo min qablika adiga hortaa ahaatay, wajacalnaa lahum, waxaana rususha u yeelnay buu yidhi Ilaahay, aswaajan xaasas iyo wadurriyatan carruur. Marka mar haddii xaas la sheegay iyo carruur iyo nikaaxa ka horeeya wey, macnuhu waa nikaaxa meesha ku jira. Marka haddii rusushii oo dhan uu yahay sunnadoodii, in la naco maaha. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah, can Sacad wa Anas ibni Maalik wa Caa'ishata wa bni Cabbaas. Qaala Abuu Muusa, Imaamu Ciisa wuxuu yidhi, qaala Abuu Ciisa aan idhaahdo, xadiidu Samura xadiidun xasanun gariib. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawa Ashcath bnu Cabdilmelik ayaa wariyey hada alxadiida can ilxasan uu ka wariyey, can Sacad bni Hishaam can Caa'ishata can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, waayahay naxwahu naxwa xadiidi Mucaad weeye. Waayahay, naxwahu naxwa xadiidi Samurata wey. Caaisha waxay warinaysaa xadiidu Samura oo kale, oo xadiidkii hore wuxuu ahaa musnadu Samura, Kanina waa musnadu Caaisha. Wa yuqaalu, waxaa lala yidhaahdaa buu yidhi, kilal xadiidayni, labada xadiid mid kastaaba, waa xadiidu Samura iyo xadiidu Caaisha, saxiixun, waa mid saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Alxasan ibnu Cali Alkhalaal xadaana wagayru waaxidin, iyo mid kayrkii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdu: akhbaranaa Cabdurasaaq, akhbaranaa Macmarun can Izuhri can Saciid bni Lmusayib can Sacad ibni Abi Waqaas qaala, wuxuu yidhi Sacad ibnu Abi Waqaas: radda Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku celiyey, calaa Cuhmaana bni Madcuun, Cuthmaan ibnu Madcuun korkiisa, attabatula, go'itaanka dumarka laga go'o iyo guurka, oo maaragtay inuu nikaax oo dhan iska daayo ayuu ka diiday Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigaas jaliilka ah waa Cuthmaan ibnu Madcuune, uma idmine, waa ka nahyey. Wuxuu yidhi saxaabiga Sacd ibnu Abi Waqaas: walow adina, nabigu hadduu uu idmi lahaa, lahu Cuthmaan ibnu Madcuun, lakhtasaynaa, waaba isdhufaani lahaynuu yidhi. Annaguna waa isdhufaani lahayn oo xaniyaha yaanba maaragtay iska burburi lahayn si aan maaragtay dumar annaan ugu baahan oo cibaadadaas iyo aan ku mashquulno, laakiin looma idmin buu yidhi, waa la nahiyey. Wahada maxalu tarjama, inuu manhi yahay tabatulku yaa asal u ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid way, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa'akum man tardawna diinahu fazawijuuhu. Hadaa midkaani baabu maladii kii weeye jaa'akum idin, baabu maa jaa'akum idaa jaa'akum, hadduu idiin yimaado, man tardawnahu, macnuhu saas wey, hadduu idiin yimaado man tardawna, qof aad ka raadtitiin. Tarjamadu sidaas ma taha? Saas ya. Baabu maa jaa'akum man tardawna diinahu fazawijuhu. Intaas aniga ii dhigaa, xoogaa baa ka maqan. Marka maxaad haysataa adugu? Isku mid aan nahay, tarjamo kalaan rabaa. Baabu maa jaa idaa jaa'akum man tardawna diinahu fazawijuuhu, taasaan qaadanaynaa. Hadaa midkaani baabu maladii kii weeye jaa'a yimid. Markaas kadib idaa jaa'akum, hadduu idiin yimaado, man tardawna, qofaad ka raadi tihiin, diinahu, diinkiisa, fasawijuuhu, u guuriya gabadha aad weliga u tihiin. Macnuhu waa sidaas. Marka labadoodii yaa midi maqan tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutayba, xadaanaa Cabdulxamiid ibnu Sulaymaan can ibni Cajlaan can ibni Wathiimata Annasri can Abi Hurayra qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: idaa khadaba, hadduu soo doono, ilaykum, adinka intii ka, ay minkum weeye macnuhu, xaggiinna hadduu ka soo doono, man tardawna, qofaad ka raadi tihiin, diinahu, diinkiisa, oo muslim ah, wa khuluqahu, iyo maaragta dhaqankiisa oo mucaasharadiisa aad ka raadi tihiin, oo diinkiisii ku camal falaya, fasawijuuhu, u guuriya gabadha. Gabadha uu idinka soo doonay uu guursha. Ilaa tafcaluu, haddaadnaan sidaas samayn ood u diiddaan inaad u guurisaan, takun, waxaa la helayaa, ay tuujad, fitnatun, fitno, fitnadaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo wa fasaadun, fasaad, fasaadkaasoo cariidun, ballaaran, oo idinku fidsama oo ummaddii oo dhan fitnadiisu ay kala gaarto yaa imaanaya. Waxaa looga nabadgeli karaa waxay tahay sharciga daahirkiisa in la raaco. Qofku haddii uu diin leeyahay oo diyaanadiisa aad wanaagsataan oo dabcigiisa iyo dhaqankiisu uu fiican yahay, inaan shuruud kale lagu xirina gabadha loo guuriyo, taas ayaa maaragtay yaa wanaagsan. Haddii sidaas la waayo, waxaa imaanaysa fasaad badanaa imaanaya oo nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam.
Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laba laga kala warinaya, can Abi Xaatim Almusani iyo wa Caaisha. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra qad khuulifa, waxaa la khilaafay Cabdulxamiid ibnu Sulaymaan yaa fii haada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa lagu khilaafay buu yidhi. Wa rawaahu Leythu, xadiidka waxaa kaloo wariyey Leythu bnu Sacad, can Ibni Cajlaan, Ibnu Cajlaan xaggiisuu ka wariyey, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama mursalan. Marka Leysu bnu Sacad riwaayadiisu waa khilaafsan tahay Cabdulxamiid ibnu Sulaymaan, oo riwaayada Leyth bnu Sacad waa riwaaya mursala, saxaabigii ka maqan yahay. Waayahay, warawaahu Alleyth bnu Sacad can Ibni Cajlaan can innabiyi mursalan. Saas ma idin dhigantaha oo can Abi Hurayra meesha ka maqantaha? Marka mursalka macnihii kale ah, mursalku laba macno uu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa asal ahaan saxaabigu markuu xadiidka ka maqan yahay. Waxaa kaloo lagu idlaaqa mutlaqul inqidaac waxa la yidhaahdo, sanadkaas uun haddii hal qofkii ka maqan yahay xadiidka mursala la iskale. Marka saas in la yidhaahday noqonaya, maxaa yeelay Abu Hurayra oo saxaabiga ahay riwaayada Leyth bnu Sacad waa ku jira. Marka sanadku meesha uu ka go'an yahay Ibnu Wathiimata gadaashiisa macnuhu noqonaya, meeshaas raawi ka maqan yahay Ibnu Wathiima iyo Abu Hurayre inta udhaxaysa. Mursalkana Imaamu Tirmidi markaas wuxuu ula jeedaa istilaaxii labaad oo ah mutlaqulinqidaac, in uun sanadku kala go'an yaho, raawi ka maqan yahay, ee shardi maahan markaas saxaabigii inuu yahay waxa maqani. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: qaala Muxamadun, Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi imaamkaasi: wa xadiidu Leyth ibnu Sacad, xadiidkiisu ashbahu, asagaa shabahid badan buu yidhi. Walam yacudda, kumana uusan tirinin Imaamulbukhaari xadiida Cabdilxamiid maxfuudan, mid la xifdiyey kuma uusan tirin buu yidhi. Oo Cabdulxamiid riwaayadiisa Imaamulbukhaari maxfuud maahan uu leeyahay, maxaa yeelay waa daciif. Cabdulxamiidka laftiisa yaa lagu dhegan yahoo laleeyahay waa daciif. Leyth bnu Sacadna waa raawi hiqaah, marka raawiga hiqada yaa sawaabka u dhowo shabahi og buu leeyahay Imaamu Albukhaari raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Moxamed ibnu Camar Asawaaq Albalkhi, xadaanaa Xaatim ibnu Ismaaciil can Cabdillaahi bni Muslim bni Hurmus can Muxamed wa Saciid ibnay Cubaydin ahaa, Muxamed ibni Cubayd, Saciid ibni Cubayd isla dhasheen. Can Muxamedin wa Saciidin ibnay Cubaydin ahaa, Cubayd labadiisa wiil. Can Abi Xaatim ay ka wariyeen Almusani. Qaala wuxuu yidhi Abu Xaatim: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa waqtigii jaa'akum uu idiin yimaado man tardawna, qofaad ka raadi tihiin, diinahu, diinkiisa, iyo wa khuluqahu, dhaqankiisa, waa mucaasharada khuluqu, fa ankixuuhu, u guuriya, gabdhihiinna u guursha dadka noocaasa. Ilaa tafcaluu, haddaadnaan samayn sidaas oo aadnaan u guurin gabadha wiilka kufka u ahoo soo doonay, takun, waxay ahaanaysaa, fitnatun, fitno, fil ardi, dhulka dhexdiisa, wa fasaadun, fasaad ballaaranina wuu ahaanayaa, sidaan riwaayadii hore ku soo marnay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu: yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, ma u guurinaynaa ninkii diinkiisa iyo dhaqankiisu wanaagsan yahay? Wa in kaana, haba ahaado, fiihi, ninka dhexdiisa, shay-un min qilati almaali aw cadami alkafaa'a, maryari iyo waxba ha haysee, hadduusan xataa hanti lahayn ma loo guurinayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa jaa'akum, hadduu idin yimaado, man, qof, tardawna, aad ka raadi tihiin, diinahu, diinkiisa, iyo wa khuluqahu, dhaqankiisa, Fa ankixuuhu, u guuriya. Shardi kale kuma xirin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Alaaa maraatin, saddex jeer ayuu weliba ku celiyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo qariibun, haddana qariibaho waa xadiid fardaaniyaho hal raawile. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: wa Abuu Xaatim Almusani lahu waxaa u sugnaatay buu yidhi suxbatun. Sidaas ayuu yidhi imaamku, Imaamu Tirmidi, oo waa saxaabi Abuu Xaatim Almusani. Waayahay dheh, Imaamu Tirmidi ayima aan ku raacsanayna jiro suxbada u diidan Abu Xaatim Almusani, laakiin Imaamu Tirmidi mowqifkaasuu qaatay. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaa nacrifu, garan mayno, lahu xaal uu sugnaaday Abu Xaatim Almusani can innabiyi, nabiga xaggiisana uga sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, hayra haada, midkan kayrkii ma naqaanu yidhi, alxadiida, xadiidka. Halkaa xadiid unbuu leeyahay Abu Xaatim Almusani oo uu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa ana almar'ata tunkaxu calaa halaai khisaalin. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid ana almar'ata, haweenayda, tunkaxu waxaa loo guursadaa calaa halaai khisaalin, liajli halaai khisaalin, saddex shay midkood dartiis yaa loo guursadaa. Waayahay, calaadu bimacna laam weeye, laamu tacliila. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Muxamed bni Muusa, akhbaranaa Isxaaq bnu Yuusuf Alazraq, akhbaranaa Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan can Cada can Jaabir ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ina almar'ata, haweenayda, tunkaxu waa la guursadaa calaa diiniha, liajli diiniha, diinkeeda dartiisa loo guursadaa, inay gabar mutadayinada tahay oo diin leh. Waayahay, wa maalihaa, maalkeedana waa loo guursadaa inay hanti leedahay. Wa jamaalihaa, quruxdeedana waa loo guursadaa. Saddexdaas sifo yaa riwaayadanu sheegaysaa. Riwaayadii saxiixaynku laakiin waxay ahayd afar, oo waxaa ku jirtay walixasabihaa, inay abtiris wanaagsan oo dad ahludiina ka soo jeedo, taasaa afar ku ahayd. Marka raggu saddex afartaasay maaragtay dumarka ay ugu kala eexdaan, laakiin dhammaantood nabigu ma farin, hal miduu tilmaamayo. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu xusay inta raggu ugu xishaan dumarka: fa calayka laazim bidaati diini, diinta midda u saaxiibka, midda diinta leh laazim. Taribat yadaaka waa jumlo jarat calaa alsinati alcarab, laakiin aysan inkaar ula jeedin. Haddii macnaheeda asalkaa la fiiriyo, taribad ha cara dhacdo yadaaka, labadaada gacmood wey. Atraba iyo tariba aa kala jira. Tariba mar haddii la yidhaahdo waa maaragtay qofku markuu faqiiroobo weeye, oo maaragtay uu dhamanka dhulka dhigo, wuxuu goglado xataa uusan heli karin, waa cara dhacayo, dhamankuu dhulka dhigaa la yidhaahdaa, waa faqiir wey, kinaayatun can alfaqri wey. Inkaaray noqonaysaa marka faqiir Allah, faqri Allah kugu rido markii lagu yidhaahdo waa inkaar, laakiin macnahaas loolama jeedo. Waa kalimatun jarat calaa alsinati alcarabi laa yuriiduuna biha ducaa'a cala almukhaadab. Qofka lala hadlayo inkaar la inkaarayo maahan, ee waa kelimo la caadaystay oo carabtu ay caadaysatay, qofka markii ay wax muhima xataa u sheegayaan ay ereyadaasoo kale ku yidhaahdaan. Marka inkaar maaha. Atraba hadduu ficilku yahay atraba waa qaninimadii wey, hodantinimada ahay. Tariba haddii la yidhaha waa carro dhacay, atrabana waa qaniyoobe, qani oo noqdo, maalow yeeshay wey. Marka saddexdaas yaa xadiidku tilmaamayaa markaan in dumarka maaragta raggu ugu exdo, laakiin hal midahou nabigu amray: calayka bidaati diin. Midaasaa waxay tahay mid muhima.
Badan maaragtay ma gaari karaan faa'iidada diinka, ma gaari karaan, ee diinka in loogu eexdo yaa fiican. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah, can Cawf bni Maalik wa Caaishata wa Cabdillaahi bni Camar wa Abi Saciid. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: xadiidu Jaabir xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi nnadari ila almakhduuba. Haadaa midkaani baabu maladii kii weeye jaa'a yimid fi nadari, fiiradiina ku yimid, ninku uu fiiriyo ilalmakhduubati, gabadha uu doonayo ayuu fiirinayaa. Taasaa waxay keenaysaa hadhow inay maaragtay maxabbo iyo ay wax dhex maraan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Axmed ibnu Maniic, xadaanaa bnu Abi Zaa'idata, qaala wuxuu yidhi Abu Zaa'ida: xadaanii Caasim ibnu Sulaymaan, huwa isagoo Alaxwal wey, Caasim Alaxwal waa naynaanstiisa, can Bakr ibni Cabdillaahi Almusani, can Ilmugiirati bni Shucba annahu Mugiira khadaba, wuxuu doonay imra'atan, haweeney. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: undur, fiiri, ilayhaa, gabadhaad doonaysid fiiri, fa innahu, fiirada la fiiriyaahay, axraa, iyadaa ku oolaysan oo ku habboon, an yu'dama baynakumaa, an taduuma almaxabbatu baynakumaa. Sidaasuu Imaamu Tirmidi oo uu ku fasiri doonaa yu'damada idaamka, laakiin laba macno uu leeyahayoo tawfiiqdana waa la yidhaahdaa, islaaxana waa la yidhaahdaa, hagaajinta waa la yidhahda. Waa meesha iidaamka uu ka yimidoo cuntada markii maaragtay lagu daro iidaamka waxay noqonaysaa cunto la hagaajiyey oo qofka ka degaysa oo uu laqi karo. Waa meesha ereygaasu ka yimid iidaamka la yidhaahdo. Laakiin Imaamu Tirmidi wuxuu ku fasiri doonaa, waa noo imaanayaa tafsiirkaasiye, axraa waxaa fiiradu iyadaa ku awleysan an yu'dama, an taduuma almaxabatu baynakuma. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ahaaday, axaadiiu, xadiidyaal baa ah, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah, can Muxamed bni Maslama wa Jaabir wa Abi Xumayd wa Abi Hurayra. Dhammaantood waxay warinayaan xadiidu Muqiirata bni Shucba axaadiis la mid ah. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: hada kani xadiidun, xadiid waaye, xadiidkaasoo xasanun dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad dahaba, way tageen, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii, ilaa haada kanay ku tageen, alxadiidi ee xadiidka, ilaa macnaa hada alxadiid. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: laa ba'sa, dhib kuma sugna, an yandura, ninku inuu fiiriyo, ilayhaa, makhduubadiisa, maa lam yara, hadduusan ka arag, minhaa, iyada xaggeeda, muxaraman. Wa huwa warkaasina qowlu Axmed wa Isxaaq weeye, labadaa shay qowlkoodii weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa macnihiisu waxa weeye, axraa an yu'dama baynakumaada. Qaala wuxuu yidhi: axraa, asagaa ku owlaa, an taduuma, inay daa'imto, almawaddatu, kaljacaylku, maxabadii mawdadu waa isku mide, baynakumaa, labadiinna dhexdeedna. Marka hore fiiradaas ah yaa waxay keenaysaa hadhow inaadan maaragta ka imaan daroonoo maxabbadii idiin dhexayday ay daa'imto. Sidaasaa marka fiirada loo banneeyey. Weliba fuqahadu waa sii qaadaanoo waxay yidhaahdaan fiirada wejiga iyo labada calacalooda la ogol yahay. Wejigana waa maxalul jamaal weeye, gacmahana waa jirka kale ayay tusaale u tahayoo gabadhin jirkeedu jilicsan yahay inuu adadag yahay unbaa gacmaheeda laga fahmayaa ciddii fahmi karta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.